Haddii aad ogeed madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo markii uu qabanayay doorashada Puntland weeraro ama weerar afka ku qaadayay madaxda dowladda federaalka, kadibna ay shacabka Puntland sacabka u tumayeen kuna taageersanaayeen inuu Xasan Sheekh Maxamuud weerar afka ku qaado, iminkana wadadaas waxaa raadinaysa Koonfur Galbeed oo doonaysa inay qaado. Dabcan madaxweynaha Koonfur Galbeed wuxuu doonayaa inuu xukunka dib ugu soo laabto, welibana uu doorasho qabto, xilli ay dowladda federaalku Soomaaliya leedahay madaxda doorashada maamul goboleedka federaalku hal mar bay wada dhacaysaa. Guddiga doorashooyinka qaranka oo madaxweynaha Soomaaliya uu magacaabay ayaana doorashada labada dhinacba qabanaya, waata maamul goboleedyada federaalka. Laakiin Lafta Gareen wuxuu go'aansaday in uu ku boodo madaxweynaha Soomaaliya, sida xogaha iyo macluumaadka hoose aanu ku helayno. Welibana kacdoon isaga lagu taageerayo ayuu abaabulayaa oo Koonfur Galbeed oo dhan dadkeedu uu taageerada Lafta Gareen ay markaasi taageereen. Tusaale, markii madaxweynaha Puntland Siciid Deni uu doorashada ku qabanahayay Puntland, isagana dib loogu dooranayay, dowladda federaalku doorashadaasoo dhan iyo habkay ku socotaba way ka soo horjeeday, mucaaradkay la safneed, qorshayaal iyo tillaabooyin adag bay qaaday. Kadibna shacabka Puntland oo u arkayay in federaalka iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay duulaan ku yihiin ayaa madaxweynaha Puntland sacabka u tumay, taageeray, meeshii tagaba ku taageeray. Codadka ugu badan buu heleen xisbigiisa ka. Sidoo kalena isaga in la doorto dadka reer Puntland o dhan ba markaasi taageersanaa. Waxay u arkayeen nin ka hor istaagi kara, awood iyo babacdhigna ku samayn kara nidaamka dowladda federaalka ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hogaamiyo ee Xamar ka jira, oo markaas ay u arkayeen mid ayaga aan wanaag u soo wadin, xumaan mooye, waa reer Puntland. Kadibna ay go'aan ku qaateen inay madaxweyne Deni oo ay u arkayaan shaksi u babacdhigi kara Xasan Sheekh Maxamuud ay taageeraan. Waxay kaloo u arkayeen in madaxdii kale ee musharaxiintii kale ee tartamaysay oo musharaxiintii kale aan laga dhexeli karin mid Danay oo kale oo u dhex madaxweynaha federaalka u babacdhigi kara. Sidaasay aaminsanayaan. Marka waa siyaabihii madaxweyne Danay ku saaciday baa laleeyahay inuu guulaysto. Marka jidkaas aan idiin sheegay ee madaxweyne Deni ku guulaystay, Lafta Gareen baa iminka maagan. Dhowaan xildhibaanada maamul goboleedka Koonfur Galbeed laga soo doortay ee federaalka ayaa waxa ay taageereen Etoobiya, ayagoo Masar ka soo horjeestay. Kadibna federaalka ama dowladda federaalka weerar ku qaaday, xilka in laga xayuubin doono ayaa loogu hanjabay oo xasaanada xildhibaannimo laga qaadi doono. Kadibna reer Koonfur Galbeed baa kacay, waxay yidhahdeen: "Xildhibaanadii annagaa dooranay, annagaa ku taageersan inay Etoobiya meeshan joogto. Markay Masar iyo Etoobiya noqotana, kolliba laba wadanoo shisheeye hadday noo imaanayaan, tan dariska ee weligay aynu naqaanay ee weligeed nala joogi jirtay baynu rabnaa." Sidaasay yidhaahdeen. Madaxweynaha Koonfur Galbeed oo isna khudbad jeediyey kal hore waxa uu yidhi: "Ridda aan taaganahay bay ciidamada Etoobiya waardiyeeyaan," oo ugala jeeda madaxtooyaday waardiyeeyaan, garoomaday waardiyeeyaan, xarumahay waardiyeeyaan, ciidamaday noo tababaraan. Marka wuxuu leeyahay: "Sababa Etoobiya u dhaliila anima garan karo, ayagoo riddeeda farfadhiyaan askarteedii, sababaan uga soo horjeesta ma jirto, oo awoodba uma lihiba inaan wax ka sheegaba Etoobiya. Sababtu waxay tahay ciidanka Koonfur Galbeed amnigeeda suga, madaxdeeda ilaaliya waa Etoobiyaan." Sidaasuu hadalku u yidhi Lafta Gareen berigaas. Marka waxaa la leeyahay isagoo mar ka faa'iidaysanaya kacdoonka shacabka Koonfur Galbeed ay ka kaceen xildhibaanada xasaanada laga qaaday iyo sida dowladda federaalku ay ula dhaqantay xildhibaanadooda iyo qorshayaal kaloo ay dowladda ka tirsanayaan iyo cadaalad darro iyo nidaam xumo iyo waxyaabo badan oo ay ka tirsanayaan dowladda federaalka, isaga oo ka faa'iidaysanaya ciidamada Etoobiya ee jooga gudaha maamulka Koonfur Galbeed, isagoo ka faa'iidaysanaya diidmada ciidamada Etoobiya in la saaro, kuwa Masarna gudaha la keena ah, isaga oo ka faa'iidaysanaya doorashada iyo muddo kordhinta iyo sida mucaaradka uga soo horjeedaan iyo sida Puntland uga soo horjeedo iyo sida markaasi nidaamkaas aan loola dhacsanayn, isagoo kasoo horjeeda, isagoo oo markaasi ka duulaya waxyaabo kale oo fara badan, ayuu wuxuu go'aansaday baa laleeyahay inuu doorashada ka soo hormariyo waqtiga ay dowladda federaalku tiri waa dhacaysaa, oo ah marka dabcan shanta bisha shanaad ee 2026-ka, 26-ka kasoo hormaraynaa oo doorashada haddaanu qabanaynaa ayuu sheegay. Marka waxaa laleeyahay qorshihiisu waa qorshe ay horey madaxweyne Deni iyo Axmed Madoobe u qaadi jireen buu samaynayaa, inuu dib usoo laabtuu rabaa. Suu kusoo laabanaya? Wuxuu samaynayaa baa laleeyahay ciidamada Etoobiya, maadaama Soomaaliya Etoobiya ay isku dhacsan yihiin, amniga guud ayagu ku wareejinaya, doorashada iyo maamulkooda iyo waxaasoo dhan iyo ilaalada waa iyaga. Cid Xamar ka imaanaysa iyo ciidamada Soomaaliya way ishortaagayaan. In isaga mucaaradka loo badinhayo inay isaga ka guulaysan karaan haddii doorasho la galo ayay hor istaagi doonaan.
Oo waa diidi doonaan ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiyaanku, sida Axmed Madoobe samayn jiray. Marka waxay keenaysaa baa la yidhi in mucaaradka dowladda federaalku wadata iyo musharaxiinta ay wadataba ay Xamar inay ka degi waayaan. Magaalada Baydhabo ayaa loo diidaya inay ka degaan, waa loo diidaya. Kadibna doorashaa la qabanayaa, la sii ogyahay ama tay Soomaalidu tiraahda nin dooran dooro. Kadibna saasuu kusoo baxayaa isagoo awoodda ciidanka Koonfur Galbeed iyo kuwa Itoobiyaanka kaashanaya, maadaama Etoobiya iyo Soomaaliya markaan xaalkoodu dee uu noqday jaantaar rogan. Ciidamada Itoobiyana waxaa la yidhi ma ilaalinayaan nidaamka iyo dowladnimadii Soomaaliya ee federaal maamul, saas uma ilaalinmayaan. Meeshii iyo statekii iyo gobolkii dantooda kala shaqaynaya ama la fahmi kara ayay iyaguna dantooda kala shaqaynaya, iyagoo danta Etoobiya fulinahaya ayay halkaasi ka shaqaynayaan. Marka qorshahaas wataa baa la yidhi Lafta Gareen. Waxay u badan tahay baa la yidhi in shacabka Koonfur Galbeedna, haddii dowladda federaalku ay cunaqabatayn iyo dadaalo iyo weerar bilowdo, shacabka Koonfur Galbeed inay kacaan, u arkaan dowladda federaalka cadow iyaga oo nabada kusoo duulay, cadow doorashadooda faragelinahaya, cadow doonahaya in nin Madaxweyne Xasan uu wato xukunka ay ku fariisiiyo, kii hadda joogana uu ka qaado. Marka waxay leeyihiin maadaama hadduusan kolleyba codka iyaga aysan kusoo baxayn madaxweynaha Koonfur Galbeed, hadduusan codka iyaga kusoo baxayn, inay yidhaahdaan saasoo kalaa dhici karta baa laleeyahay. Midka dowladda federaalku wadato iyo kan hadda xilka jooga ee Lafta Garan waa iswakaaya mid, laakiinse waxaa noo fiican kii horeyba u joogado nidaamka fahansanaado, kaas hasiiba joogaba haddii cidba joog kolleyba qof rabitaanka ku imaanaya hadduusan ku imaan. Marka nidaamkaas ka faa'iidaysanayaa baa la yidhi. Marka waxay u badan tahay la yidhi in wadadaasi qaado. Hadduu doorashada qabto uu doorashada ku soo baxo mar kale, maxaa dhici doona? Waxa keliya oo dhici kara waxaa leeyahay waa in mucaaradka dowladda Soomaaliya, mucaaradku halkaa ay tagaan, musharaxiinta mucaaradka, Farmaajo, Sheekh Shariif, Xasan Cali Khayre, waa inuu halkaa tagaan. Sidoo kale Puntland ayaa halkaas la filaya inay tagto. Sidoo kale mas-uuliyiin iyo sarsaro Etoobiya ka socoto oo matalaya dowladda Etoobiya ayaa iyagana la filaya inay halkaa tagto. Waa marka ay doorashadu dhacdo kadib oo dhammaantoodba xafladda caleemasaarka ee madaxweynahaasi ay ka qayb galaan. Balse dowladda federaalku kama qayb geli doonto haddii aysan qorshaha iyo talada doorashada aysan wax ku lahayn, musharaxeediina doorashada loo diido, waxyaabahaasoo dhan kama qayb geli doonto. Marka waxaa la leeyahay waa sidii Axmed Madoobe ku soo baxay xilligii Farmaajo si la mid ah doorashada Puntland ayay meel ka shabahdaa, tan Jubbalandna meel bay ka shabahaysaa baa laleeyahay doorashada Koonfur Galbeed ka dhici doonta. Hadduu ku Lafta Garansaa ku soo baxo, ninka tijaabin doona tillaabadaasna waxay noqon karaa baa laleeyahay Qoorqoor. Axmed Madoobe isagu wadadan horey buu u yaqaanay, waaba ninka looga daydo, cidna uma baahna, wixiisooba indho horaa laleeyahay isaga. Qodobkaas halkaasaanu ku istaajinaynaa. Marka waxaa laleeyahay tuhunka iyo qorshaha uu markaani Lafta Gareen wataa waa kaa. Gabagabada qodobkan kala eegaya, taliyaha guud ee ciidamada Etoobiya, ninka la yidhaahdo Marshal Birhanu Jula, oo ku sugan Jigjiga, ayaa xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga isagoo ka hadlaya arrimo xasaasi ka hadlay oo ku aadan kala dhacaysa Soomaaliya iyo Etoobiya. Burhanu wuxuu khudbad ka jeedinahayay munaasabadda dabaaldega sanad guradii 47aad ee taliska bariga Etoobiya ee ciidamada. Wuxuu si weyn ula dhacay madaxda Soomaaliya, ayuu si weyn u dhaleeceeyey, wuxuuna ku eedeeyey inay la shaqeeyaan cadowga Etoobiya oo uu ula jeedo Masar. Wuxuu yidhi madaxda Soomaaliya waxay la shaqeeyaan cadowga Etoobiya oo Masar ah. Taliyaha ayaa shaaca ka qaaday inay ka go'an tahay inay difaacaan madax bannaanidooda, haddii tillaabo loo soo qaada dhankoodana sida uu wuxuu ku goodiyey in iyaguna ay tillaabo taas ka weyn ay qaadi doonaan. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray in ciidamadu ay u diyaargaroobaan inay ka hortagaan wax kasta oo khalkhal gelinaya ammaanka, islamarkaana ay difaacayaan dalkooda.